Diyaaradan oo Soomaaliya lahayd waa la afduubtay 24-tii bishii 11aad 1984. Diyaaraddii Somali Airline ay sumadeedu ahayd 707 waxaa laga afduubtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Marka ay hawada ku jirtay 30 daqiiqo keliya, diyaaradan waxaa la wareegay oo afduubtay saddex nin oo ka mid ahaa raggii saarnaa diyaaradan. 130 qof ay ka mid yihiin madax iyo ajaaniib saarnaa diyaaradan waxaa afduubtay saddexda nin oo naftood horayaal ahaa. Saddexda nin dowladdii Soomaaliya waxay u sheegeen diyaaradda in ay gubi doonaan ayna qarxin doonaan, wixii madax oo diyaaradda saaranna hal hal mid ay u toogan doonaan. Afduubashadii diyaaraddii Somali Airline waxay ahayd dhacdadii ebid ugu fajaca badneed uguna layaabka badneed ee soo martay taariikhda geyiga Soomaaliyeed. Muuqaalkeennan maanta waxaa uga hadli doonaa taariikhda afduubashadii diyaaraddii Somali Airline. Haddaba taariikhdan cajiibka ah si aad u fahanto, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan kow ilaa dhammaad in aad dhammaysato. Inta aan bilaabin muuqaalkana, waxaa kaa codsanaya walaal inaad muuqaalkan like saarto, share aad dhahdo, asxaabtaada kugu dhowdhowna muuqaalkan aad share u dhahdo, waayo muuqaalkan waa taariikh aan uga hadlayo taariikhda ugu layaabka badan ee annagu aan leenahay iyo dhacdo ka mid ah dhacdadii ugu layaabka badneed ebid ee soo marta taariikhdeenna Soomaali haddaan nahay. Soo marka waxaa kaa codsanaya muuqaalkan like dheh, share-na dheh, Facebook gruubyada meel kasta iskugu diri kartaa muuqaalkan iskugu dira. Sidoo kale ha ilaabin muuqaalkan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku salliso, qaybta commentigana aad ku soo qorto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta muuqaalkeenna waxaan ka sheekeyn doonaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ebid taariikhda ee soo mara dadka Soomaaliyeed, dhacdo ilaa hadda aanan ka bixin ummadda Soomaaliyeed quluubtooda. Waa dhacdadii afduubashadii diyaaraddii Somali Airline lagu afduubtay taariikhda markay ahayd 1984tii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Diyaaradan Somali Airline waxay ka mid ahayd diyaaradaha ay lahayd shirkadii Soomaaliya ee Somali Airline la oran jiray ee shaqayn jirtay waagii dowladdii dhexe ama dowladdii kacaanka ee madaxweynihii Siyaad Barre uu maamuli jiray. Sidaa wada ognahay, markii dowladdii ay dhisneyd Soomaaliya waxay lahayd shirkad diyaarad oo aad iyo aad u weyn oo loo yaqaano Somali Airline. Diyaaraddaas waxay lahayd markaa diyaarado kala duwan oo yacni ka shaqeeya dibadda waddanka ama waddanka gudihiisa, yacni safaro u kala qaado. Haddaba diyaaradahaas waxay la kulmeen yacni dhacdooyin cajiib ah, waxaana ugu weyneyd dhacdada maanta diyaaradan aan idinkaga sheekeyn doono ee Somali Airline. Marka asxaabta, waxaa idinka codsanayaa mar labaad inaad muuqaalkan aad like saartaan, sharena aad dhahdaan, asxaabtiinana aad u gudbisaan, maadaama ay tahay yacni taariikh annaga nagu saabsan dadka Soomaaliyeed, dhallinyaradana inay ogaato ay waajib tahay. Taariikhda markay ahayd Nofembar 24-teedii 1984tii, subax sabdi ah aroortii hore, waxaa shaqada bilaabanaysay mid ka mid ah sida caadiga ah diyaaradihii Somali Airline. Diyaaraddan waxaa ahayd sumadeeda ama magaceeda diyaaradda Boeing 707, mid ka mid ah diyaaradaha ugu fiican caalamka dhinaca xamuulka, shacabka iyo rakaabka dhinaca businesska. Diyaaraddan sida caadiga ah waxay bilowday shaqadeedii, waxayna ku sugneyd garoonka ama gegada diyaaradaha ee Muqdisho ee Aadan Cadde. Diyaaradda waxaa ku qornaa subaxda Sabdida ee bisha tahay 24-teeda 1984tii in ay raacaan 118 oo rakaab ah, ilaa 12 shaqaale ah ayaa diyaaradda raacay. Saas marka waxay ku ahaayeen 130 qof oo yacni ayaa saarnaa diyaaraddan oo yacni xamuul ah ee waday iyo alaabtooda. 118daas yacni shacabka ah ama rakaabka ah diyaaradda saarnaa waxaa ku jiray dad madax ah oo ay ka mid yihiin yacni baraasaabkii Hargeysa, nin loo yaqaano sida ila tahay Afgaan miya mise Afgaab. Sidoo kale waxaa saarnaa dad ajaaniib ah oo ay ka mid yihiin Maraykan, Talyaani, dad Yeman ka soo jeeda, Yemanti koonfur, Yemanti waqooyi iyo nin diblomaasi Masaari ah ayaa diyaaradda saarnaa. Haddaba diyaaraddii aroortii hore dadkii xamuulka ay qaadi lahayd iyo alaabtoodii waa lagu guray, wayna koreen. Sida caadiga ahna diyaaradda waxay yacni dhaqaaqday ee aaday dhinacaas iyo yacni wadadii ay ku kici lahayd. Haddaba diyaaraddan haddaba waxaa saarnaa saddex nin oo lagu kala magacaabo magacyadooda nin askari ah oo loo yaqaano Cawil Cadaami Burhaan. Wuxuu ahaa nin kabtan ah oo ka tirsan ciidanka asluubta. Sidoo kale waxaa la saarnaa laba nin oo asna asxaabtiisa ay isla socdeen oo loo yaqaano Baashe Muuse Maxamed, Baashe Dhiig ayuu ku magac dheeraa. Sidoo kale ninka saddexaad waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xaaji Maxamed, asna wuxuu ku magac dheeraa Waraabe. Haddaba saddexdan nin waxay ka mid ahaayeen raggii saarnaa diyaaraddan, yacni 130kii qof ee diyaaradda ay wadda ayay ka mid ahaayeen. Waxayna wateen yacni balaan ka duwan dadka kale ee shacabka ay saaran. Ayagu safar caadiya may ahayn, qorshe waxay wateen diyaaraddan ay ku afduubanayaan. Waxayna ahaayeen rag saddex nin oo naftood horayaal ah oo diyaaradda kusoo talagalay inay afduubtaan. Marka ilaa hadda waxaa la yaabanahay, waagaas diyaaradaha yacni hubka waa lala fuuli jiray miya? Ninkan kabtanka ee loo yaqaanay Cawil Cadaami Burhaan wuxuu watay dharka askarta ah, wuxuu ahaa nin kabtan, wuxuu haystay baaskoolad ayuu diyaaradda la soo koray. Still ilaa hadda iga dhaadhici laada sababta diyaarad baaskoolad loogula soo fuulay. Ninkan marka ay diyaaradda kacday, marka Somali Airline ay hawada gashay, ninka kabtanka ah ee ciidanka asluubta ka tirsanaa Cawil Cadaami Burhaan wuxuu la soo baxay yacni baaskooladiisii, wuxuuna aaday dhinacaas iyo diyaaradda meesha laga maamulo controlka iyo dhinaca uu pilotka uu fadhiyo. Haddaba marka uu pilotka uu u dhow yahay, in yar uu u jiro, waxaa aragtay gabar loo yaqaano Sucaad oo ka mid ahayd marka shaqaalaha diyaaradda. Waxayna bilowday in ninkan yani isku duubto, waa isku duubtay, way ku dhegtay, laakiin asoo iska fujin la oo ay isla xoogaa isla xarbinayaan, waxaa arkay mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda oo dhinaciisa usoo orday ninkan kabtanka askariga asluubta ka tirsanaa Cawil, wuxuuna ku dhuftay xabad, yacni wuu dhaawacay. Xabadii markay ka dhex dhacday marka diyaaradda dhexdeeda, diyaaraddii oo dhan xaaladii amniga ee ku jirta way ka baxday, waxay noqotay mid yacni qalqal uu ku bilaamado. Ninkii pilotka ah ayaa soo baxay. Ninka pilotka diyaaradda waday subaxdaas waxaa loo yaqaanaa Duuliye Maxamuud Xaaji Cilmi, wuxuuna ku magac dheeraa Xaaji Dhagax. Marka sheekada intaa ka sheekeynayna waxaa isticmaalayna Xaaji Dhagax. Xaaji Dhagax oo ahaa marka duuliyaha diyaaraddan wuxuu ka soo baxay qolkii pilotka oo diyaaradda ka waday, wuxuuna soo aaday dhinacaas iyo Cawil meesha uu ku sugnaa. Cawil ayaa marka ka codsaday ama ku amray ninkan in diyaaradda saacaddan wixii laga dambeeyo duuliyuhu uu ogaado inay afduuban tahay, inay u afduuban tahay asaga iyo ragga kale ee shiftada ee diyaaradda la saarnaa ee naftiir horayaasha ahaa. Intaas kadibna diyaaradda waxay noqotay diyaarad la afduubtay oo gacanta u gashay raggan naftood horayaasha ah ee saddexda nin ah. Haddaba markii ugu horeysay raggan saddexda nin ah waxay dhaheen diyaaraddan waa inaa ku dejisaa Jabuuti, yacni diyaaraddan waa inaa ku dejisaa Jabuuti. Kabtan Xaaji Dhagax wuu aqbalay. Haddana in yar kadib saddexdii nin waa isku khilaafeen, waxay dhaheen diyaaraddan waa inaa ku dejisaa Yemen, Cadan. Inkastoo Yemen ay kala qaybsaneed berigaad, Yemen waqooyi, Yemen koonfur ay kala ahayn, Cadan oo ahayd caasimadda Yemen koonfur ku deji ayay dhaheen. Arrintaas ayay isku raaceen. Diyaaraddan waxay u kacday dhinacaas iyo Cadan ayay aaday. Markii hore diyaaradda waxaa la rabay inay Muqdisho ka duusho ay ku degto gegada Berbera, garoonka diyaaradaha Berbera ay ku degto ilaa ay aado marka Sacuudiga ayay usii socotay ee aadi rabtay, laakiin laynka waa laga leexiyey. Raggan ay afduubayaasha ayaa baashi la wareegay. Cadan marka ay marka aaday ayaa yacni loo diiday. Koonfurtii Yemen ee markaas dowlad ahayd la oran jiray ayaa diiday, waxayna ku tiri anaga garoonkeena kuma soo degaysid. Markan waa markan la ogaanayo diyaaraddii Somali Airline 707 numberka flightka uu ahaa 415 in la afduubtay ee rag afduubteen. Dowladdii markaa koonfurta Yemen ayaa caalamka u sheegtay in diyaaraddaas ay Soomaaliya leedahay la afduubtay. Haddaba marka saddexdii naftii hurayaal ee diyaaradda afduubayaashii waxay ka codsadeen diyaaraddu in ay markaa ay aado dhinacaas iyo Liibiya, in ay diyaaradda ay ka degto garoon diyaaradeed oo ku yaallo. Duuliyihii Xaaji Dhagax ayaa waxa uu ku yidhi annaga ma haysano shidaalna gaarsiinayo Liibiya in aan gaarno, diyaaraddu way shidaal beelaysaa, dhammaanteen waan wada dhimanaynaa. Marka dib ayay iskugu noqdeen saddexdii afduubayaasha uu hogaamiyaha u ahaa Cawil Cadaami Burhaan, waxaana la aaday oo lagu go'aansaday diyaaradda in laga dejiyo garoonka diyaaradaha Bole International ee caasimadda Etoobiya Addis Ababa ayay diyaaradda go'aan ku gaareen. Halkaas ayaana diyaaraddii laga dejiyey. Haddaba Etoobiya marka waxaa ku sugnaa warbaahinta caalamka, Wariyayaasha caalamka ayaa ku sugnaa ee telefishinada waqtigaas ee isla diyaaradan la afduubanayo. Etoobiya waxaa ka jirtay abaar aad u weyn oo ka dhacday. Marka warbaahinta caalamka halkaas sidaas abaarta ayay u imaadeen. Soo marka arrintan arrin kadiis ah ayay ku noqotay. Soo marka abaartii oo dhan waa laga soo jeestay, waxaa loo soo jeestay diyaaradan Somali Airline ee lasoo afduubtay ee laga soo dejiyey garoonkan Bole International ay warbaahinta yani kusoo jeesteen. Waxayna keentay marka isha caalamka oo dhan inay qabsato oo laga sheekeeyo diyaaradda Somali Airline, newska caalamka oo dhan lagu qoro. Haddaba saddexdan nin ee marka diyaaradda afduubtay uu kabtanka, yani hogaamiyaha ama horjoogaha u ahaa ninkan kabtanka ee ciidanka asluubta ka tirsanaa, Cawil Cadaami Burhaan. Sababta marka diyaaradan dhan loo afduubtay ee raggan u afduubteen waxay ahayd, waxaa jirtay 7 arday oo dhalinyaro yaryar ahayd oo ay dowladdu ku xukumtay xukun dil ah, yacni in la tooganayo. Weliba waxaa la tooganayay 25-ta Nofembar 1984. Waqtiga diyaaradda la afduubtayna waa maalin ka hor. Soo marka 24-ta ayay Sabtida ahayd, beri oo Axad ah ayaa ardadaas ay dowladdu toogan rabtay oo maxkamadii yacni kacaanka ee ku xukuntay xukun dil ah. Soo marka sidaa daraaddeed ayay saddexdan nin u afduubteen diyaaraddan. Soo marka waxay rabeen iyo 14 qof oo kale, 14 qof oo kale qaarkood xitaa ay ka mid yihiin oo la toogan rabo ayaa ayagana oo amuuro siyaasadeed loo haysto ayaa diyaaraddan loo afduubtay. Marka isku darka 20 iyo dhowr qof daraadood oo qaarkood badankood ay toogan rabtay dowladda ayaa diyaaraddan in la badbaadiyo loo afduubtay. Markii laga soo dejiyey diyaaradda magaalada Addis Ababa, oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya xiriir ma lahayn, aad iyo aad ayay yani wax diblomaasiya oo ka dhexeeyey ma leh labadooda. Marka sidaa idiin soo sheegay, dad ajaanib ayaa diyaaradda saarnaa, laba Talyaani ah, laba Yemen kasoo jeedo oo kasoo kala jeeday koonfurta Yemen iyo waqooyiga Yemen, hal mid oo Masar diblomaasi ah, hal mid oo Maraykan ah. Intaas ayaa yani saarnaa diyaaradda. Iyo sidoo kale waxaa saarnaa diyaaradda rag madax ah oo ka mid yahay barasaabkii magaalada Hargeysa ayaa diyaaradda saarnaa. Soo marka dowladda Talyaaniga ayaa arrinta soo dhexgashay, maadaama laba qof ay diyaaradda ugu jirto, waxay ka codsatay dowladda yani Etoobiya in afduubayaasha ay la shirto, wixii arrin ay kasoo qaado safaaradda Etoobiya la keenay, safaaradda Etoobiya safaaradda Talyaani ay geyso, safaaradda Talyaani safaaradda magaalada Muqdisho ay keento. Soo marka 5 mar ayaa yacni afduubayaashu ay dib u dhigeen, yacni waxay ku goodiyeen ay dhaheen dadka madaxdana waa dilaynaa, diyaaraddana waa qarxinaynaa. 5 mar ayay dib u dhigeen. Ugu dambeyn adi 27-da bisha ayaa yacni lasoo saaray ama madaxweynuhu uu yani go'aan gaaray, uu la hadlay yani dadkani waxaan. Marka waxaa go'aan lagu gaaray aroortii xigtay markaas 28-da Raadiyo Muqdisho laga sheegay war saxaafadeed in yani la cafiyey dadkaas, la daayay oo aan la tooganaynin, Jabuutina lagu wareejiyey, yacni Jabuuti ayaa la geeyey. Sidoo kale yacni raggii afduubayaasha saddexda ahaa ayagana dowladda Etoobiya ayaa ayagana waxay siisay magangelyo. Raggii afduubayaasha ahaana way iska soo fasaxeen diyaaraddii. Soo marka interview ayaa looga qaaday garoonka yacni Bole, qolka nasashada ayaa interview saddexda nin looga qaaday. Ninkii Cawil ahaa hadda ujeedaan wuxuu sheegay inuu yani aad iyo aad u daalan yahay, uuna hadli karin, saaxiibkiis kale uu hadlayo, wixii warbixin ah uu sheegayo. Halkaas ayay marka saxaafadda kula hadleen, halkaas ayay marka diyaaraddiina ku badbaaday, shacabkiina ku badbaaday, shacabkii kale ardayda ee dhalinyarada ahaa la toogan lahaana ay ku badbaadeen. Marka ficilkan dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isku khilaafeen. Dadka qaarna waxay aamineen ficilkaas inuu yahay ficil lagu badbaadinayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin ee dowladdu ay tooganaysay, dowladdii Soomaaliya ay tooganaysay waqtigaas. Laakiin sheekadan iyo taariikhdan waa taariikh uur ku taalla ah oo ah mid yacni qulubta Soomaaliyeed aanan ka go'i doonin, waana mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweynaa caalamka ee soo mara taariikhda geyiga Soomaaliyeed, afduubashadii diyaaraddii Somali Airline 707. Haddaa ka hesheen sheekadaas cajiibka leh, waxaa idinka codsanaya asxaabta muuqaalkiina like saartaan, sharena aad dhahdaan. Maalin kastana halkan waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyin cajiiba, taariikhda Soomaalida, taariikhda caalamka, dhacdooyinka, xaqiiqooyinka. Marka haddaa ka heshay like saar, haddaa iga daawanaysid YouTube-ka subscribe leh, haddaa Facebook iyo TikTokna iga daawanaysidna follow dheh, sharena dheh. Waa walaalkiin Cumar Awraas, kulan kale oo xiise leh.